Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo fanaanka alaaba aad sida quruxda badan leh aad nooga daawataan caalamka guud ahaanba. Barnaamij iskuma jira caawa waxaa marti barnaamijka ku ah kooxda Dhaqan Baan ee ku caanbaxday hidaha dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaad aragtaana ugu labisan sida quruxda badan leh ee gabdhaha iyo wiilashaba caawa reedayda ay u fadhiyaan. Si guud ahaaneed oo warad ahaaneed waxaanu leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo fanaanka. Aad iyo aad aad baad umahadsantihiin fanaaniinta quruxda badan leh. Aan is barano, waxaan ka bilaabayaa dhinacaygan midighay. Soo dhawaala, magacaaga? Oh, Istaahil, Istaahil Dheeman ayaan odhan lahaa anigu. Gabadha kusii xigta? Oh, Nasteexo, Nasro. Wow, Ruun Yarisey. Okay, adina?
Cali.
Cali, maasha Allah. Adina? Indha Deerilow ayaan kugu bedelay. Adigana? Cabdiraxmaan. Soo dhawaadina, maasha Allah. Intaas waxaan isbarashadii barnaamijkan caawo. Barnaamij iskuma jira waa barnaamij aad u qurux badan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ee dhaatooyinkii iyo hidiya dhaqankii aan lahayn aan caaw uga boga doono hadduu Allaha awoodalo uu nagu simo. Waxaan ku bilaaban doonaa heesaha hidaha dhaqanka ah. Cali, waxaan intaanan heesaha ku bilaabin, hadal hilmaam hadal kuma jira, waxaan rabaa inaad wax yar faallaa ka bixiso kooxdan yaa aas-aasay, ilaa iyo gormee lasoo aasaasay?
Kooxdan waxaa aasaasay dhalinyaro isku timid, dhalinyaradan oo isku timaaday oo iskugu timid macnihii inay muujiyaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Inkastoo waayahan dambe uu macnihii dib u dhac ka jiro hidaha iyo dhaqanka oo in laga tago loo maleeya macnihi, yaa waxaan isku afgaranay inta isku nimid annagoo isbahaysanay inteenaan iyo in kaleetoodoo joogta kooxda kamid ah, yaa waxaan isku garanay in aan hormarino hidaha iyo dhaqanka macnihii, inkastoo uu sii dhimanayo oo yacni hidihii dhaqankii uu naga sii suulayo, yaan waxaan ugu talagalnay in aan hidihii dhaqankii soo nooleyno.
Aad ku aasaasteen kooxda?
Kooxda Dhaqan baan ku aasaasay.
Waayahay, fan markii la yiraahdo, fanku waa waxyaabo badan yahay. Waxaa jirto fankan caadiga ah hidii, yaa kugu dhiirigeliyey inaad horta fanka aad kusoo baharto oo haddana aad la soo istaagto dhaantooyinka?
Wallaahi waa kolley aniga aada u jeclaan
Inaad dhaantayso.
Inaan dhaanteeyo.
Aad iyo aad. Ilaa iyo inteed ka rajeynaysaa inaad dhaantada sii wado?
Ilaa iyo kolley anagu waxaan nahay koox markasta in macnihii isheeg ka hadasho waxyaalaha isheeg Soomaalida sida iskugu imaan lahayd, Soomaalida u midoobi lahayd, in markasta wadaniyad iyo maaragtay isheeg muujiyaan Soomaalinimo, sidaan wax ugu sheegi lahayn macnihii, inkastoo aan nahay macnihii xubno wadaniyiin ah oo Soomaaliya jecel Soomaaliya horumarkeeda. Waxaan ugu talagalnaa macnihii Soomaaliya sida macnihii horumarku gaari lahayd inaan wax ugu sheegno oo dhagooda wax ugu sheegno.
Oo aad dhaqanka aad tusisaan.
Nacam.
Aad iyo aad. Masli karaa dhaqanka laftirkiisa afkii Soomaaliga ka mid ah? Weli heeso ka hadlay afka Soomaaliga ma qaadin oo dhaqanka?
Heeso maya, heese dhaqan oo hadda afka Soomaaliga ka hadlaya ma qaadin, laakiin Nacam, heesooyin ka hadlaya midnimada Soomaaliya iyo waa qaadnay.
Ku jawaabta. Aad iyo aad. Heesta noogu horeysa oo noogu horeysa barnaamijkeena caawa?
Heesta ugu horeysa waxaa weeyaan hees la yidhaahdo dhaanta la yidhahdo Muqdisho, oo lagu amaanaya gabar joogta Muqdisho.
Wow, waa Muqdisho dhaanta ah, gabar baa lagu sii amaanaya. Haye, kooxda iyo ooda dhamaystiran way qaada erayda iyo laxanka iyo muusiga yaa?
Ereyada waxaa iskale iyo laxanka abwaan qaaliya, abwaan Jabane Cabdi Jabane, aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waa abwaan igu qaaliya. Codkana aniga qaaday.
Codkana adiga qaada. Gabadhina?
Muusigana waxaa tumay macalin Abuukar Yare.
Abuukar aawo gabadhina?
Gabadhu dee magaalada dhinac uga jirtaa.
Hayaay, waxaan kula sugnaa waa dhaantadii Muqdisho.
Weeyeye inan yahay jaaha qurxoono oo daa'us jooga harkii iyo jawharadaadu malayso Banaadir joogta dhexdiisa, ilowsa gacma jalaaqsane ijabidhahantada oo dhinacehe iga joog.
Inayahay Jigjiga, Jilibiya, Wajeer ayankaha jirsha ee Xamar miyaa jirta? Inayahay Jigjiga, Jilibiya, Wajeer ayankaha jirsha ee Xamar miyaa jirta? Xidigtiya jantay jecliyayay inaan jiifa kugu hantoon laabta kahaga jiro. Xidigtiya jantay jecliyayay inaan jiifa kugu hantoon laabta kahaga jiro. Allowyaa kula joogo jamaad ku aroosa, jawigii Muqdishana tashgayaa kugu saro jannoy, xawadkaaga ku jifta jannoy. Ojubiya Lido hedhe hedhe xeebta jiidan jeesku dheela. Allowyaa kula joogo jamaad ku aroosa, jawigii Muqdishana tashgayaa kugu saro jannoy, xawadkaaga ku jifta jannoy. Ojubiya Lido hedhe hedhe xeebta jiidan jeesku dheela. Nafta jawharadeeday allow yaa qurbajaan iyo Jarmalyaana ku geyna baawur jidan ku saaro Beled Weyn iyo Jawhar oo dhulka geelu dhex joogiyo Galgaduud jawigeeda Garowayaa baryo joogo Hargeysa yaa dhex jibax gacmo jaalaaqsaney Muqdishadan jecle injeer ma wada degna. Intayna jinka uma jeedo nafta nafta kaliga kojajaba. Intayna jinka uma jeedo nafta nafta kaliga kojajaba. Ma ogtahay jacayl jirka iga maran ina jeheenakiya oga goyjade? Ma ogtahay jacayl jirka iga maran ina jeheenakiya oga goyjade? Allowyaa kula joogo jamaad ku aroosa, jawigii Muqdishana tashgayaa kugu saro jannoy, xawadkaaga ku jifta jannoy. Ojubiya Lido hedhe hedhe xeebta jiidan jeesku dheela. Allowyaa kula joogo jamaad ku aroosa, jawigii Muqdishana tashgayaa kugu saro jannoy, xawadkaaga ku jifta jannoy. Ujubiya Lido hedhe hedhe xeebta jiidan jeesku dheela. Allowyaa kula joogo jamaad ku aroosa, jawigii Muqdishana tashgayaa kugu saro jannoy, xawadkaaga ku jifta jannoy. Ujubiya Lido hedhe hedhe xeebta jiidan jeesku dheela. Ujubiya Lido hedhe hedhe xeebta jiidan jeesku dheela. Ujubiya Lido hedhe hedhe xeebta jiidan jeesku dheela.
Waayahay ee Cali, heestii Muqdisho iyo Garowe, Jigjiga, Gaalkacyo, waxaad noo reebto ma adduunka dhanbaba waad idleysa.
Nacam.
Ultima xamaraad keenta gabadhi.
Haa.
Gabadha heestas loo qaada ma la helo horta?
Gabadha jidka ku jirtaa, gaariga soo saaran.
Wallaahi hadda waa loo aad iyo aad. Waxaan kugu rajeynaynaa, kugu duceynaynaa gabadhaas inay jidka si fiican usoo qabato oo la helo, ilaa intaas oo dhibaatay waxba loo maray.
Kuwa loo qaado soo socdaa kasi daran.
Wow, aad iyo aad. Cali, markaad heestan qaadaysay dareen caynkeed?
Haa. Wallahi niyo waa kulley waa dareemi kartaa.
Ilaa waa hees jecel kula sugansan.
Waa dareemi kartaa kulley.
Haye.
Hataa anigaa dalbaday heesta.
Oo abwaanka ka dalbatay?
Nacam.
Masaakiin, waan ku duceynaynaa dee dalbashada inaad keento insha Allah hadduu Allah wadalo. Waa tahay dhanka wiilashiinu waan is aragnay, markaana waa lamaanaha iyo kooxda Dhaqan Baan iyo dhaqankii hiddii dhaqankeenii Soomaaliyeed oo dee caawa aad ka wada bogo doontaan sida quruxda badan leh ee yaanan ku dheeraanin. Masteexo, soo dhawow. Heesta aad qaadaysaan labadiina, eryada iyo laxanka yaa iskale?
Waxaa iskale abwaankeena qaaliga Cali Dhaqan.
Oo Abukar, marka muxuu ku samaystaa heesta? Waa dhaanta jecel oo jaceylkii xagga dhaqankii waxaa loo bedelay waxa la yidhaha lagu dabaqo aad iyo aad. Marka ayaan ku soo noqon doonaa heestan falaqaynteeda, bal anigii daawadayaasha sidahan.
Xalay xibihindhaxahan ku xasuustaya, xubiyey xogtiyo xalka jiraha isi.
Aniguba xaggayga waan xakaarayo, xiisahaagiiba xiska iga hadage.
Xalay xibihindhaxahan ku xasuustaya, xubiyey xogtiyo xalka jiraha isi.
Aniguba xaggayga waan xakaarayo, xiisahaagiiba xiska iga hadage.
Xubnatoho hoosanehay xabadkiyo gacmaha, xilligaha hadlushahan xalxantohonaya.
Xidigaan runtii ragga uga xisho, wegla xeeladliya guxo ilaha cayaar.
Xubnatoho hoosanehay xabadkiyo gacmaha, xilligaha hadlushahan xalxantohonaya.
Xidigaan runtii ragga uga xisho, wegla xeeladliya guxo ilaha cayaar.
Xabiibti xiskaad mirataye, xaggayga u soo xaragoye.
Xanuunka jacayl xalintiisa xaq baa iga saaran xayaatii.
Xabiibti xiskaad mirataye, xaggayga u soo xaragoye.
Xanuunka jacayl xalintiisa xaq baa iga saaran xayaatii.
Xurmeeya oo isku kaha xidho xola kaha bixiya.
Xilligii walbaba xaakimkaan barya, xasinan ku noqdo, layga ka xigsanin.
Xeerkii guurku lahaya xurmeeya oo isku kaha xidho xola kaha bixiya.
Xilligii walbaba xaakimkaan barya, xasinan ku noqdo, layga ka xigsanin.
Xawaleheyda dumaradan kaha xusho, xilkasbaha tahay xilaheyga noqo.
Usuladaha gacmaha xabadkiyo jirkaba, xaqada howlaho ku xugmiye walaal.
Xawaleheyda dumaradan kaha xusho, xilkasbaha tahay xilaheyga noqo.
Usuladaha gacmaha xabadkiyo jirkaba, xaqada howlaho ku xugmiye walaal.
Xabiibti xiskaad mirataye, xaggayga u soo xaragoye.
Xanuunka jacayl xalintiisa xaq baa iga saaran xayaatii.
Xabiibti xiskaad mirataye, xaggayga u soo xaragoye.
Xanuunka jacayl xalintiisa xaq baa iga saaran xayaatii.
Xaq baa iga saaran xabiib. Heestaas dhamaystiraade waaba heesihii laiskugu talagalay ya.
Anaga abwaankaa loo sameeyey waxaan qaadnay.
Dhacday heestaan alla ilahay anigu waan ka helo, waxaan arkaa anu keliga saa isu raaxaya ilaa dhaantada ma aqaana moogta. Waxaan se markaa ugu dheelin cidda dhaantada bulidaayo.
May wallahi dadka dhan sida ugu helaan.
Ya.
Sida anaga marka isfahna macnaha noo qabataa waa ku jalbeebnaa.
Marka heesta waa heesta de mister, waa hees meel loola dan lahaa.
Wallahi taas awood way qusaysaa meel dan lahay, laakiin anaga waa aan qaadnay kaliya.
Oo lagu dhiibay.
Waa lagu dhiibay.
Aad baad mahadsanta. Caawa waxaan sharaf inaan abwaankiina ee ag fadhiyo oon heesaha qaar oo isagu leeyahay aan weydiin karo. Waan isu soo noqon doonaa asxaabta quruxda badan ee halkan ku jira. Daawadayaal, waxaa xasuusin mudan inaan ku jirno barnaamijka fanka iyo fanaanka. Caawa barnaamijyada kala duwane dhaqankii Soomaaliyeed ayaa caawan kor isnidha balaan u qaadno, maadaama ay jiraan fanaaniin qaaliya oo hidaha dhaqanka ku caanbaxay. Sida ayaa caawaba dhaqan baan garbahayga u fadhiyaa. Cali soo
Ruux.
Intaanan heestaad u gaarin, heestaan raba inaan iga jawaabto. Heestaad waxaa la yidhi abwaankaa sameeyey.
Heestan waxaa weeyaan waxay ku jirtaa jacayladana kamid tahay.
Marka ma jacaylo loo sameey jira mase jacayladaada sameey?
Waxaan jacayl waxaanan bahalkii meel loo waday ma la sameyn.
Lacala jacayl badneed adu.
Maxaa dhacay? Jacaylku waa jacayl la'aantiis ma la
Waayahay. Cali, maxaad nooga xijinaysaa aad iyo aad?
Waxaan ku xijinayaa dhaantada la yidhahdo Biladaya.
Biladaya. Horta biladaya macnaha?
Biladaya ma taqaanaa? Haye waaye iskaa tusta ma taqaanaa waaye.
May. Dadku waa inay ila fahmaan biladaya.
Macnihii qofku markay Soomaaliga tahay waxaa la rabaa wax walba inay fahmi karto.
Aniga biladaya haddaan micneeyo, biladaya muraayad aan u aqaan.
Ayadu waay.
Aad iyo aad isna dhahda. Marka waa inay dadku kula fahmaan.
Hadda wax kaloo la yidhahdo ma jiraan moogta.
Haye, waa biladaya.
Waa muraayadii.
Muraayadda Haye.
Iskaa tusto. Nooca doonto qaado.
Muraayadda muraayadda marka.
Ya.
Muraayadda waa muraayadda.
Muraayadii micnihii qalbiga waxuu kuu daawadaa micnihii sidii bildiyadu qalbiga kuu
Oo, iyo daawadaa.
Tii jacaylka.
Ma gabadheeda. Waayahay, kuma dheeraanayno. Waa biladaya iyo Cali. Sidaa heesta.
Badanka bilanehey walaal, aday kuhu barteen oo ku bidhahansadaan. Beerka iyo badanka bilanehey walaal, aday kuhu barteen oo ku bidhahansadaan. Bilicsantii hablood boqorkiyo beel sharafle baad ka soo baxdee, bil nuuraysa tahe. Bilicsantii hablood boqorkiyo beel sharafle baad ka soo baxdee, bil nuuraysa tahe. Bogiyo laabta ku beedhan tahe, sidii bildayadu qalbigu balku daawe. Bogiyo laabta ku beedhan tahe, sidii bildayadu qalbigu balku daawe. Badda weynaheediyo dhulka baaxadda leh, bartamaha dalkii Allayaha ku bara. Badda weynaheediyo dhulka baaxadda leh, bartamaha dalkii Allayaha ku bara. Bilad qahaliya afbar wahaaqa iyo Budbud behey ballantu bay ku beegantee. Bilad qahaliya afbar wahaaqa iyo Budbud behey ballantu bay ku beegantee. Bogiyo laabta ku beedhan tahe, sidii bildayadu qalbigu balku daawe. Bogiyo laabta ku beedhan tahe, sidii bildayadu qalbigu balku daawe. Bogiyo laabta ku beedhan tahe, sidii bildayadu qalbigu balku daawe.
Caleen bal qalbiga ku daawey markaad leedahay leela xageed maraysa?
Wallahi lama sheegi karo meesha marayso.
May, erayada lacanka iska leysa.
Waxaa iskale ereyadii laxanka abwaan igu qaaliya saaxiibkeena ah, nin la yihahdo Abwaan Mursar Yale oo saaxiibkayga iskale.
Ayaa iska leeyahay. Heesta maaday kugu socotaa?
Heesta abwaanka ku socotaa.
Abwaankii ay taabatay. Markaas hadda abwaan mar dhow abaan waxa waaye waa inaad abwaaniinta iyo Iyo waxay adiga kugu wada socdaan aad iyo aad. Marka waxaan ku dhihinaynaa waa booskii de jacayladii dhaantada.
Waa booskii jacayladeena.
Booskii jacayladii dhaantada waan halkaas uga sii baqaadaynaa. Markaana hadde adigoon kuusoo noqonaya caawa kale waaba kala dhammaadaanba heesahaaga jacaylka iyo qaabkaad u qaadayso quruxda badan leh.
Ha, markaan waxaa ugu gudbi doonaa insha Allah heesaha caadiga ah, jacaylka.
Jacaylka caadiga ah. Dhaantada maaha de dhaantada markaad sameyso oo aad example ahaan waxaan ku siinayaa in heesta markii abwaanka uu u dhiibo, fanaanka uu u dhiibo, in badan ayaa waxaa jirta bil lagu siiyo inaad maalmo soo xifdiso, waad garan kartaa laxankii aa lagugu celinay. Dhib intee leegaad ka martaas?
Wallahi nin ma dhib yara. Hadda mithaal ahaan oo kaleeto waa kulley inkastoo ay kasii dhib badan yihiin, kulley wariyaata wax lagu sheegi maa adiga laftirkaaga.
Marka waxaa waaye waa inaad
Hadallada aad akhrinayso maskaxdaada adigoo aana shiilin ma macnihi ma iska wadi kartaa?
Amay marka waa inaan
Waa inaa hadallada horta marka hore, waa inaa hadallada horta marka hore kasoo shaqeysaa.
Maalintii kuugu horeysay ee aad abaan hor fadhiisato ama aad musician hor fadhiisato maxaa ku leedahay?
Wallahi niyo horta markaas yaab ah weli ma soo marin. Dee Ilaahay ii fududeeya.
Gormay ogaateen heesi karto?
Aniga?
Codkaaga inaad bulshada bandhigi karto gormay ogaatay?
Waxaan ogaaday 2003.
Aad ogaatay inaad fanaan tahay de.
Haa, ma heesi kartaa. Ma saddexdii hees.
Banaanka tahay.
Laakiin muddo ka bacdi aa bilaabay.
Aad iyo aad. Inta dhambana waad sii sugaynaa dee fanka laga baxaynaa waa la sugay. Waa tahay daawadayaal, iminkana qaybtii labaad ee barnaamijkeena fanka iyo fanaanku ay caawa marti ku ahaayeen kooxda Dhaqan Baan oo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku caanbaxay ayaa yiri bal iminkana heesaheena caadiga iyo jacaylka aynu isla daawano qaybta labaad, aanu markaan isla soo mushaaxno maadaama aan dhaqankii wadnay cabaar. Waxaan kasoo dhexlanay kooxdan aadku quruxda badan leh, afartan qofood ee garbaheyga fadhiya oo aanan jeclaystay bal inaan dhanka labaad ee barnaamijka aynu ku falanqayno heesaha caadiga, maadaama ilaa ay maanta dadheelaya waa inay ku nastaan heesahoodii. Aada soma Marya Runsa dhawo. Waxaad kasoo baxday marxaladii koowaad ee dhaantada. Iminka waxaa tiri waxaan wataa heesihii caadiga ah oo jacaylka ahaa. Heestii ugu horeysa aan barnaamijka ku furanayno qaybtiisa labaad.
Waxaa la dhahaa Rajo.
Haye.
Waxaa sameeyey abwaan Cali Dhaqan. Laxanka waxaa saaray Mustafa Ujeedow. Muusikadana waa Karyare.
Oo Abuukaryar ayaa muusika tumay. Haye, adigio waan ku luuqaysa. Heesta maxay ku saabsan tahay?
Heesta waa jaceyl.
Jacayltiga mise mid jooga mise mid maqan?
Ma rajaaba laabo.
Waaba rajo soo socoto, waska soo socotaa.
Haa.
Aad iyo aad. Ma run heesta markii aad qaadaysa intaanan u gelin muusigeeda iyo waxeeda, dareen caynke ayay kugu lahayd maadaama rajo aad sugaysa ay tahay?
Kulli adiga waa qiyaas kartaa.
Erayadeedan ka dheehan doonaa. Waayo intaanan muusig u gelin, laba eray bal inaad codkaaga igu qaado.
Ruuxanta cashaqii aan raadin jiray abi, ruuxanta cashaqii aan raadin jiray abi, maanta rugteediyo rugteediyo raadkeedii helay.
Aad iyo aad. Maanta sidii raadkeeda helay ragka hadda haka hadlago waayahay. Markaan rajayo mara runa iskala dhaafay.
Rafaadaa. Mar haddaan rasmigiisiyo runahaan kalgacalko loorarinsi dhaba, ramaas ramaas kuma geynaye, waa lagu rafaadaa. Raxmad weeye guurkuye rafiiqii naftaydo, inaan reer yagleelnaa rajadaydu tahaye, rajadaydu tahaye, maygu raacsan tahay adii. Raxmad weeye guurkuye rafiiqii naftaydo, inaan reer yagleelnaa rajadaydu tahaye, rajadaydu tahaye, maygu raacsan tahay adii. Reerenta nolosha rucla laguma goobe, reerenta nolosha rucla laguma goobe. Rijaalkan jeclaayo jeclaayo, adaan kugu riyooda. Rijaalkan jeclaayo jeclaayo, adaan kugu riyooda. Reerenta nolosha rucla laguma goobe, reerenta nolosha rucla laguma goobe. Rijaalkan jeclaayo jeclaayo, adaan kugu riyooda. Rijaalkan jeclaayo jeclaayo, adaan kugu riyooda. Kol haddaan rug kula dago, dhibkaani reebay wa karaysan lahaa. Waxaan raaxaysan lahaa run ahaan adduunkee. Kol haddaan rug kula dago, dhibkaani reebay wa karaysan lahaa. Waxaan raaxaysan lahaa run ahaan adduunkee. Raxmad weeye guurku yee rafiiqii naftaydo, inaan reer yagleelnaa rajadaydu tahaye, rajadaydu tahaye, maygu raacsan tahay adii. Raxmad weeye guurku yee rafiiqii naftaydo, inaan reer yagleelnaa rajadaydu tahaye, rajadaydu tahaye, maygu raacsan tahay adii. Raxmad weeye guurku yee rafiiqii naftaydo, inaan reer yagleelnaa rajadaydu tahaye, rajadaydu tahaye, maygu raacsan tahay adii. Rajadaydu tahaye, rajadaydu tahaye, maygu raacsan tahay adii. Rajadaydu tahaye, rajadaydu tahaye, maygu raacsan tahay adii. Rajadaydu tahaye.
Rajadaydu tahay ay miigu raacsan tahay adig? Mida kugu raacay waa qasab inuu kugu raacay. Hadduu kugu raacay hegel soo taagaya soo waayay. Heestaa markaad qaadayso dee aniga waan wada aamusay. Rajadaydu noqon miigu raacsan tahay markaan siro.
Qofkii aad rajaynaysay maanta hortaada soo istaago, farxad aan kaga dareemi
Kuley ma soo koobi karo intaas.
Inaad socdo laga yaabo. Aad iyo aad. Waayahay dabadeed, waxaan ku guda jirnaa oon weliba qaybihii dambe isla soo gaarnay barnaamijkeenii fanka iyo fanaanka. Waxaad ka daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaado studio ifka iyo dhammaanba inta muuqaal baahayaha ah ee wax laga daawado. Garabkayga wiil yar aad qurux badan oo daayaraa fadhiya, soo dhawo. Magacaaga? Xasan Love. I love you man. Xasan Love, maxaa kugu baxda love? Li love, li li love, li love. Yaa ku bixin magaca? Al dhaqanaan kula jeclaan, isaga dhaqanaan dheer, adigana li love ku bixi. Waa cadaalad darro maysta. Waayahay, in caawa heesta aad noogu tala gashay. Kulligeed ba iga quuso war malukadid. Erayadeeda yaa iskale? Aan dhaqanaan. Dhaqanoo marka haddii uu dhanna yiraahdo rajo noqo, dhanna uu iga quuso yiraahdo, asaga laftirkiisu dacwadda markaan ku fadhido. Waayahay, heestaani abwaanku mo asuu kula jeclaaday mise ada ayaa ka dalbaday? Abwaanka asee kasoo maxato heesta kula jeclaaday. Aad iyo aad abwaanka u mahad celinaya maadaama uu deeqsi yahay. Waayahay, heestaani markii aad adigu tiraahdo iga quuso qof dee intaasoo dhibaataa geysato, misleeda waa dhagar lagu dhigay?
Bas wax badan waa maqlay oo
Marka waa iska tiirinaysa, waa iska tiirinba markaad iska tiirinaysa.
Inaa is adadkeeno waay.
Waayahay, dhankiina inaad sa adkeedaan. Bal heesta iyo bulshada in kala dhexbaxo.
Anigoo ku jecelo kaa eegtay dunida, waataad i diidayo iga raacday ruux kale. Anigoo ku jecelo kaa eegtay dunida, waataad i diidayo iga raacday ruux kale. Adduun waa wareegto, qof kastaba ayaanbuu aran soo marayo, waqtiguna uu hiirshaa. Adduun waa wareegto, qof kastaba ayaanbuu aran soo marayo, waqtiguna uu hiirshaa. Abaal ruuxii ku gala in loo gudaa mutayste. Abaal ruuxii ku gala in loo gudaa mutayste. Asxaanku mahaye ha ku lumin nagtayduye, asxaanku mahaye ha ku lumin nagtayduye. Iga quuso inan yahay, iga quuso gabar yahay, iga quuso inan yahay, iga quuso gabar yahay. Abaal ruuxii ku gala in loo gudaa mutayste. Abaal ruuxii ku gala in loo gudaa mutayste. Asxaanku mahaye ha ku lumin nagtayduye, asxaanku mahaye ha ku lumin nagtayduye. Iga quuso gabar yahay, iga quuso inan yahay, iga quuso gabar yahay, iga quuso inan yahay.
Hablihiina idilkood aqligood wuxuu yahay, markay eedda geestaan ayay dib u shalaayaan. Hablihiina idilkood aqligood wuxuu yahay, markay eedda geestaan ayay dib u shalaayaan. Afeef waan ku siiyo arxanama dhexyaale, inan yahay hadaalini orodoona kala daa. Afeef waan ku siiyo arxanama dhexyaale, inan yahay hadaalini orodoona kala daa. Abaal ruuxii ku gala in loo gudaa mutayste. Abaal ruuxii ku gala in loo gudaa mutayste. Asxaankumahaaye ha ku lumin nagtayduye, asxaankumahaaye ha ku lumin nagtayduye. Iga quuso inan yahay, iga quuso gabar yahay, iga quuso inan yahay, iga quuso gabar yahay. Abaal ruuxii ku gala in loo gudaa mutayste. Abaal ruuxii ku gala in loo gudaa mutayste. Asxaankumahaaye ha ku lumin nagtayduye, asxaankumahaaye ha ku lumin nagtayduye. Iga quuso gabar yahay, iga quuso inan yahay, iga quuso gabar yahay, iga quuso inan yahay.
Isxaana ma dhex yaalla iga quusa inay yahay. Hadda gabadhi maxaad u rabtay maxaad ka dhul shirtiga doontaa?
Taas waxay
Raaligelin
mid raaligelin karaa soo wada.
Hadartaanad gabdhihi tira bal iga jooga.
Mayadana ayagaa iska qancin.
Haddana waxa, oh my God, waa gabdha yaraa miskiin waayahay. Heestan qiiraacankeed abwaankaan la tigsanaynaa maxkamadda taasi.
Heesta markii la yidhi aad ugu farxay.
Maadaama iska riixaysa.
Daaskaaba taageersan.
Oh, maasha Allah. Waayahay, daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni fanka iyo fanaanka oo aan marayno qeybihii ugu dambeeyey iyo gabagabada barnaamijka. Barnaamijkan waxaa marti ku ahaa kooxda dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed ee aad aragteen sida u qurux badan yihiin, ee aan kala dhicin hablo iyo wiilalba, isla markaana u tafaxaysay inay dhaqankii Soomaaliyeed kor u qaadaan oo ay isku hooleen ayagoon abwaano iyo fanaaniinba kala harin, maadaama maanta aad ujeedaan dhaqankii Soomaaliyeed inaad muddo inuu ciirayo, laakiin ayagu ku tashadeen inay qaadaan dhaqankeenii ay soo nooleeyaan. Aad aragteen sida quruxda badan lah ay usoo labista. Insha Allah maalmaha soo socdana ayagoo intii ka qurux badan kasoo heesa macana aan horkeeni doono hadduu Allaha awooda la ogolaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Natasha yar oo ayadana heese aad u macaan noo qaadi doonto. Okay, Natasha, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo fanaanka. Aada caawa waxaad nasiib u yeelatay in lagugu soo gabagabeeyo kooxdii Dhaqan Band iyo barnaamijkooda quruxda badnaa ee halkan ay kusoo bandhigeen caawa. Waayahay, heestan eryada iyo laxanka yaa iskale?
Heestan laxanka waxaa iskale Saadam iskale, eryadan waxaa iskale Waa Jecel.
Muusiga?
Muusiga Karyar.
Waa jacaylkii muddada dheeraa soo jiitamay, adigina waad qaado Natasha yarheed. Natasha, heestan macna ahaan intaada noo qaadin, bal laba yar inaad codkaaga ugu maqshiso.
Jacaylkan muddada dheer soo wada dhisaynay, dhaxantiya dabaylaha dhibka aan u soo marnay.
Jacaylkii muddada dheer ayaamahan looda dhisay, muddada dheer loo soo maray, buuraha lagala soo dhacay. Oh my God, Codkaaga quruxda badanna waan kaaga mahad celinayaa sida geesinimada leh iyo dhiirinimada leh aad heesta igu qaaday. Waxaan kagala dhex baxayaa heesteena Taashaayar iyo barnaamijkii oon intaa kusoo gabagabayn doono. Kaamirmaanada dhankooda quruxda badan ee qaabeynaya waa Maxamed iyo Faysal Xaaji, aan ilaa iyo maantaba barnaamijka aan ka daalin sida quruxda badan leh ay iigu daadahiyeen, ayagana aad baan uga mahad celinayaa, iyo kooxda Dhaqan Baan. Waa heestiiyo sidaa iyo nabadgelyo.
Jacaylkan muddada dheer soo wada dhisaynay, dhaxantiyo dabaylaha dhibka aanu soo marnay. Jacaylkan muddada dheer soo wada dhisaynay, dhaxantiyo dabaylaha dhibka aanu soo marnay. Isagoon ka mira dhalin ma inaan dhantaalno, anagoon dhammaystirin dhexda uga tagnaba. Isagoon ka mira dhalin ma inaan dhantaalno, anagoon dhammaystirin dhexda uga tagnaba. Jacaylkii dhabloo wado weligiis ma dhumaye, yarkan dhowranayo cidna igu dhaafine, dhinacaagii la qabo. Jacaylkii dhabloo wado weligiis ma dhumaye, yarkan dhowranayo cidna igu dhaafine, dhinacaagii la qabo. Ayagoo isdhaawaca carabkiyo ilkuhuba ay kala dhammaanino, waa dhudii iskaashada. Ayagoo isdhaawaca carabkiyo ilkuhuba ay kala dhammaanino, waa dhudii iskaashada. Haddii laba isdhoorta khilaaf soo dhex galayo, lama kala dhaqaaqe, dhaqso waa la xalliyaa. Haddii laba isdhoorta khilaaf soo dhex galayo, lama kala dhaqaaqe, dhaqso waa la xalliyaa. Jacaylkii dhabloodo weligiis ma dhumaye, yarkan dhowranayo cidna igu dhaafine, dhinacaagii la qabo.